War degdega: mucaaradka Soomaaliya ayaa hadda hoteelka Jaziira waxay uga dhawaaqeen wejiga labaad ee dagaalka ay la gelayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo wakhtiga uu ka dhammaaday, laakiin raba inuu iska sii fadhiyo Villa Soomaaliya, si sharci darro ahna ku fadhiya muddo 20 iyo dhowr maalmooda. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya caawa waxba leeskuma reeban, indhaha ayaana leesku shitay. Nin walba oo ka midana waxaa lagu canaantay inuu u diyaar garoobo dagaal dhammaystiran oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkan waxaa hogaaminaya, sidoo kalena abaanduulo ka ah, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xubnaha mucaaradkana aaga kala duwan ayay qaybsadeen, ballantana in layskaga baxo markan waa layska diiday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mucaaradka beesha Habargidir ayaa si gaara runta indhaha looga saaray caawo, waxaana loo sheegay markii hore inay furinta ka baxeen, laakiin haddii ay mar kale ka baxaan furinta in sida Xasan Sheekh si lamida loola dagaalami doono, iyaga qudhooduna ay victim u noqon doonaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Warbixintan ayaan ku eegaynaa kulan xasaasiya oo soo dhammaaday, go'aamada ay mucaaradku ku dhawaaqeen, qaarkood oo warbaahinta la hadlay, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh oo wajahaya cabsida ugu dareed kadib ku dhawaaqidda xubnaha mucaaradka ee wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah, iyadoo mar kale hal garoon ay wada gelayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo abaanduula u ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kalena hogaamin doona jihooyinka kala duwan ee laga soo weerarayo Villa Soomaaliyana talooyinkooda bixi doona, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo raba inuu kursiga difaacdo, meeshana uu iska sii fadhiyo, weliba waa si sharci darro ah. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Xog xasaasiya ayaan kaa dabageynayaa oo ku wajahan dagaalka la iswajihi doono 48-da saacadood ee soo aadan, kadib fashilkii ku yimida wadahadaladii dowladda Turkiga ay ka waday ama dhexdhexaadintii ay waday ee u dhexaysay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay, saaxiibadeeda la wadaag. Aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya kulan goor dhowaad ugu soo dhammaaday meesha la yidhaahdo Hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay in lees dhaarsado, gacanta in kitaab leesu geliya keliya ayaa ka harsaneed sidaan xogta ku helnay. Xubnahan oo ay ka mid yihiin rag furinta ka baxay dhowaan markii ay xabaddu ku socotay Khayre iyo Shariifka ayaa caawo runta indhaha iska saaray, waxaana loo sheegay nin walba oo ka mida ama aaggiisa laga soo galo mucaaradka dhankooda in ay u aqoonsan doonaan nin barmadow ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh, la shaqeeya oo jaajuus ah oo dhibaatooyin kala duwan ku haya, asigana ay ula dagaalami doonaan sida ay ula dagaalsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qof walba waxa uu qaadanayaa calankiisa iyo ciidankiisa ayuu diyaarsanayaa, aag gaara iyo xaafad gaara ayuuna xidhanayaa. Haddii ay dhacdo in dhankaasi laga soo galo, waa lagaa adkaan karaa inta lagu soo weeraro, laakiin suurtagal ma aha gurigaaga inaad iska jiifto oo aad dhigaha ka dhegaysato sida qof shacab oo kale ama aan mucaarad ahayn waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho ama mucaaradkii aad saaxiibada ahaydeen oo xabadu ku socoto. Si gaara waxaa caawa loo canaantay mucaaradka ka soo jeeda beesha Habargidir, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay yihiin kuwa ka baxay furinta dhowaan. Khayre waa dagaalamay, Sheekh Shariifna waa dagaalamay, laakiin mucaaradka beesha Habargidir ciidan yar oo kooban ayaa la duldhigay, waana soo dhaqaaqi waayeen. Taasina waxay keentay xaaladdu inay xumaato ama meeshii ugu cakirneed ay gaartay. Dagaal qaraar oo dhinacyada dhex marayna ugu dambayntii ciidamadii ayaa la kala qaaday, oo Khayre iyo ninka la yidhahdo Sheekh Shariif waxay la soo laabteen dhibco iyagoo wata, ayayna dib ugu laabteen aaggii ay deganaayeen ee Kilometer 4 ama xayndaabka garoonka diyuuradaha Aadan Cadde. Go'aano culus ayay caawa mucaaradku ku dhawaaqeen, waxayna sheegeen inay qasab tahay inay dagaalamayaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka tanaasuli waayo damaciisa ay aaminsan yihiin inuu yahay mid waalan oo rabo in 2027-ka 15 May doorasho wixii ka dambeeya laga wada hadlo. Weliba madaxweynaha sida caadiga oo la og yahay 15 May 2027-ka xitaa qorshihiisu ma ah. Sida caadiga waxau rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xukunka iska sii joogo, meesha iska sii fadhiyo, laakiin mucaaradkiisa ayaa diidan oo la dagaalamaya. Waxayna tani ka dhigan tahay in xaaladdu ay meel daran gaari karto haddii dhinacyadu ay sidan kusii socdaan. Dhinacyaduna waxay u diyaar garoobayaan phase two ama dagaalka wejiga labaad, oo Madaxweyne Xasan Sheekh asiga qudhiisu hadda waxa uu wadaa abaabulka iyo hubka dhigis lagu samaynayo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo uu aaminsan yahay inay mar kale.
Rogaal celin dagaal ay kusoo samayn karaan, maadaama madaxweynaha uu waqtigiisii dhammaaday, sidoo kalena ay suurtagal tahay in cir iyo dhul laga soo weeraro. Dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale xiisadda magaalada Muqdisho ayaa cirka iskusii shareeraysa. Geeliya ayaa mar kale la arkayaa iyagoo dib loo soo cusboonaysiiyey. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliya Sanay Cabdullana duleedka magaalada ayay ka wadaan abaabulka ciidamo iyo sidoo kale isku shaandhaynta ama isku dabaridka ciidamo tirabeela oo ay sheegayaan magaalada Muqdisho inay soo gelinayaan haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay joojin waayaan dhibaatooyinka ay ku hayaan xubnaha siyaasiyiinta, si gaara madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mar kale ayaa garoonka la isku ballansaday, waxaana jilayaashu ay noqon doonaan halkaasi ku dagaalami doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo horboodaya xubnaha mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo horboodaya dowladda hadda waqtigeedu dhammaaday ee raba inuu kursiga iska sii joogo, weliba si aan sharci ahayn oo sharci darre ayuu rabaa inuu kusii joogo. Dhowr iyo 20 maalmood ayuu kursiga sii joogaa, laakiin dagaal culus ayaa dhacay markii dhowr iyo 20 maalin ay kasoo wareegtay dabcan muddaxileedkii madaxweynaha oo dhammaaday. Ugu dambayntiina waxaa laysku afkartay in wadahadal la aado oo dhinacyadu ay ka heshiiyaan doorashada dalka. Haddaba aragtidaada inala wadaag, muuqaalkan like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag, markana ila daawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على من لا نبي بعده. Marka hore la taliyaha madaxweynaha arrimaha qurba joogta, gudoomiyaha madasha dhaqdhaqaaqa nabadda Muqdisho, xogeyaha guud ee madasha, xubnaha madasha, xubnaha ka socda dhalinyarada gobolka Banaadir, guud ahaan waxaan idinku salaamaya salaanta salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan, maxaa la yidhahdaa, galabta halkan isugu imaano programkan, maxaa la yidhahdaa, shirka jaraa'id oo ay wadajirka u qabanayaan madasha dhaqdhaqaaqa nabadda Muqdisho iyo, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada gobolka Banaadir. Runtii waxaan rabaa, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo dhammaan dhalinyarada codkooda, inaan, maxaa la yidhahdaa, halkan mataqaanaa ka jeediyo khudbad kooban, taa oo runtii, maxaa la yidhahdaa, taabanayso kana turjumayso marxaladihii kala duwanaa oo afartii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, maxaa la yidhahdaa, ku sugneed. Waxaad ka warqabtaan in magaalada, maxaa la yidhahdaa, shaqaaqo kooban inay ka dhacday, in, maxaa la yidhaahdaa, duulaan qaawan, maxaa la yidhahdaa, nabadda caasimadda lagu soo qaaday, taa oo maxaa la yidhahdaa horboodayeen niman siyaasiyiin ah oo runtii aan dhihi karno rag odayaal ah oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, xigmaddii ka guurtay, ku dhici waayey, maxaa la yidhaahdaa, aragtina u waayey afkaar iyo ra'yi inay, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada iyo mataqaanaa horsocodka iyo heshiisyada, maxaa la yidhaahdaa, iyo yacni doorashooyinka inay mataqaanaa heshiis ka galaan. Niman, maxaa la ku dhici waayey oo mataqaanaa ku hungoobay inay, maxaa la yidhahdaa, go'aansadeen inay, maxaa la yidhahdaa, qore afkiis inay wax ku raadiyaan. Runtii waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, u mahadceliyo, maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka Soomaaliya sidii qiimaha badneed ee u maareysay, maxaa la yidhaahdaa, wixii ay damacsanaayeen. Sidoo kale waxaan rabaa, maxaa la yidhahdaa, inaan mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ee caasimadda degan inaan, maxaa la yidhaahdaa, uga tacsiyeeyo wixii mataqaanaa foosha xumaa ee lala maaganaa. Waxaa kaloo, maxaa la yidhahdaa, mahad gaara ayagana mudan hay'adaha ammaanka iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan sida feejignaanta lahayd oo wax ku oolka ahayd ee, maxaa la yidhahdaa, uga hortageen isku daygaas, maxaa la yidhahdaa, aan ku tilmaami karna afgembi ayuu ahaa oo la doonayay in dalka, maxaa la yidhahdaa, dib loogu celiyo. Ayaduna runtii, maxaa la yidhahdaa, si gaar aan mataqaanaa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa marka inaan baaq gaara u diro odayaasha, maxaa la yidhaahdaa, yacni damaaciyey inay, maxaa la yidhahdaa, qore wax ku raadiyaan. Runtii, maxaa la yidhahdaa, mid mid ayaan rabaa inaan isu dul taago. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, runtii, maxaa la yidhahdaa, waxaan leenahay madaxweynuhu, dalkan, maxaa la yidhaahdaa, maraa lagu doortay, shaqadii aa qabatay iyo wixii aad soo qabatana cid inkirsan ma jirto. Hase ahaatee, maxaa la yidhahdaa, dadka magaalada Muqdisho waxaan, maxaa la yidhaahdaa, yani ka xunnahay inaan mataqaanaa qoray iyo, maxaa la yidhahdaa, caaradiis inaan, maxaa la yidhahdaa, lasoo dhex istaagto. Wax fiican maynan ahayn. Reer Muqdisho, maxaa la yidhahdaa, tabasho badan ayay, maxaa la yidhahdaa, hogaamintaada iyo siyaasaddaada ka qabeen. Duruuf waxay qabeen inaan, maxaa la yidhahdaa, magaaladan amni ahaan inaan, maxaa la yidhahdaa, hadda ka hor markii madaxweynimada lagu doortay 6 bilood, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, adoo xafiiska jooga inaa magaaladan yani guud ahaanteeda iyo yani sida ugu badan inaad faraha ka bixisay oo aad mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, cadowgii dowladda kasoo horjeeday ee, maxaa la yidhahdaa, argixisada ahaa inaa magaaladii xooggeeda ay gacanta u gashay oo degmooyinka laga soo wada qaxay. Waa la xusuustaa dabcan, maxaa la yidhaahdaa, dadaal badan oo mataqaanaa la bixiyey oo wax ku ool ahaa. Runtii, maxaa la yidhahdaa, dib waa loo riixay, laakiin magaaladan waxay ku soo noolaatay taariikhdeeda haddii dib loo noqdo.
Anigoo raba inaan dhallinyarada, maxaa la yidhahdaa, la marin habaabinayo ee la qaldayo inaan xusuusiyo magaaladan labada Kuuriya camal ay kusoo nooleed, ama yacni Jarmalkii mataqaanaa galbeed iyo Jarmalkii bari oo kale iyo kusoo nooleed. Waxaa dhici jirtay adigoo, maxaa la yidhahdaa, joogo mataqaanaa aagga Bakaare iyo, maxaa la yidhahdaa, warshadaha, yacni haddii aad qalab waaweyn iyo material iyo yacni alaab haddaad rabto inaad halkan usoo mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, shipping garayso ama aad, maxaa la usoo qaado, inaad halkaas inaad ka baxdo, Balcad ka wareegto oo aad Afgoy ka soo wareegataa suuragal ahaan jirta. Yacni magaaladii duruuftaas mataqaanaa aad, maxaa la yidhahdaa, gelisay, maanta inaa, maxaa la yidhahdaa, amnigeeda mar labaad inaad carqaladayso lagaagama fadhinin. Mar labaad magaaladan siyaasad ahaanaa u dulmisay, ayadoo yacni leh maamul golo deegaan, ayadoo leh guddoomiyada duqeeda magaalada lasoo doorto yaad kala dirtay. Markaasa waxaa ku soo celisay magacaabidaa ku soo celisay ilaa iyo in muddaa mataqaanaa taasaa, maxaa la lala soo daalaa dhacay. Haddaa la rabay geediga looga bixi lahayaa gacanta lagu hayaa, waa hortaagantaha haddana. Marka saddexaad, sharci ahaana magaaladan u dulmisay maqaamkii magaaladan iyo, maxaa la yidhahdaa, guud ahaan dastuurkii 2012-ka oo ah halka aad hadda maanta ku dhegan tihiin. Kii ergada ansixisay waxaa ku qornaa, mahadi ha ka gaarto baarlamaanka sagaalaad wax ka bedelay, waxaa ku qornaa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu xeerin doonaa kulan wada jir ah oo ay yeeshaan isugu yimaadaan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku qorneed. Laakiin baarlamaankii sagaalaad ah intii, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha tobanaad, madaxweynihii mataqaanaa sideedaad aan la dooranin iyo waxay ka bedeleen daraafkaas, waxayna yidhaahdeen magaalo madaxda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya waa Muqdisho, laakiin maqaamkeeda ayaa, maxaa la yidhahdaa, golaha labada aqal ee baarlamaanka ee, maxaa la yidhahdaa, go'aan ka gaari doonaan. Halkaasay ku xeeriyeen, way mahadsan yihiin. Marka dabcan marka waxaan leenahay taasna adaa sababteeda lahaa in magaaladan lagu shirqoolo mashaariicdii, maxaa la yidhahdaa, ee Senator Faroole ee Garowe 1 iyo Garowe 2, adaa sababteeda lahay. Marka waxaan leenahay madaxweynow, madaxweyne horow, haddii Allaha alla yahay, haddii magacaa muslim yahay, waxaan leenahay walaalow gacaliye, magaaladan ma qaadi karto. Dooqa aad rabto inaad wax ku raadiso magaaladan ma anfacayo, magaaladan ma anfacayo. Waxaan kaa codsanaynaa marka inaad jid kale wax ku raadiso. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo mataqaanaa isagana baaq halkan uga diraya ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda, maxaa la yidhahdaa, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii mudane Xasan Cali Khayre. Asagana waxaan leenahay ra-iisul wasaarow, dowladdii aad ka tirsaneed iyo nidaamkii aad qaybta ka ahayd wixii gaboodfallo ahaa oo ay, maxaa la yidhahdaa, ka geysteen yacni dalka waa la xusuustaa oo afar dekedood ay mataqaanaa Abiy Axmed u saxiixday, muwaadin Soomaaliyeeday, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya gacanta u gelisay, halyeeyadii mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, ONLF ayay, maxaa la argagixiso ku sumadaysay. Dad badan oo halyeey Soomaaliyeed iyo dad iliid ah ayaa magaaladan si shirqool ah loogu dilay. Waxaa la xasuustaa ina, maxaa la yidhahdaa, maamulkii aad adigu ra-iisul wasaaraha ka ahayd iyo shabaabku inay shirko ku ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, dadka dilkiisa iyo mataqaanaa iyo dhibaateynta iyo, maxaa la yidhahdaa, qaska iyo, maxaa la yidhahdaa, magaalada in dadkeeda la beegsado. Subax kasta waxaan kusoo soofi jirnay in wiil bajaajla ah mataqaanaa ciidanka, maxaa la yidhahdaa, ay dilaan ee bac ka siya meesha wax ku disha la yidhaahdo. Yacni wixii loo soo joogi jiray waddo kasto mataqaanaa waxaa ooli jiray jidgooyo dhagaxyo ah, kala wareeg waxa la yidhahdaa jiray. Rafaadkaas maanta magaaladan kama jiro, magaaladan nabaday ku naaloonaysaa. Ra-iisul wasaaruhu, adiguna jidka wax ku raadinaysa, walaalow, maxaa la yidhahdaa, ka fikiraan leenahay, kan sax ma aha aad mataqaanaa go'aansatay oo aad Siigaale ku soo aaday oo aad madaxtooyada ku qalqalgelisay ma aha kii, maxaa la yidhahdaa, lagaaga fadhiyey. Nin waddan dimuqraadiga ka yimid ayaa tahay oo, maxaa la yidhaahdaa, Scandinavian ka mid ah. Sax ma ahan inaa maanta, maxaa la yidhahdaa, qore caaradiisa iyo hogaamiye kooxeednimo inaa wax ku raadin sax ma ah. Waxaan leenahay walaalow gacaliye, ka soo laabaan leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu marar badan madallo kala gedisan ka sheegay inuu diyaar u yahay in mataqaanaa doorashooyinka shalay aad soo wada ballan qaadeen, waa qabanayna aad tidhaahdeen, inaad heshiis kala gashaan oo wax walba uu ka ogol yahay. Madallo badan uu ka sheegay guddiga in, maxaa la yidhahdaa, wax laga dhihi karo, hay-adaha in wax laga dhihi karo sheegay, modelka in wax laga dhihi karo iyo nuuc uu sheegay, dhinac walba shuruucda in mataqaanaa dood laga qabi karo oo laga wada hadlayo sheegay. Walaalayaalow, wada hadalka gala. Dadka Soomaaliyeed nidaam doorasho ay awood ku leeyihiin oo ay awooddii loogu celinaya kama tanasulayaan. Doorasho dadbana iska ilooba. Walaalaha beesha caalamka iyo saaxiibada waxaan leenahay, walaalayaalow, saaxiibayaalow, inaan halkan soo gaarno oo aan majuur noqono oo aan dadkeena mataqaanaa cod ay wax ku yeeshaan, masiirkooda ay jaangooyaal ka noqdaan, yacni kaalinteeda dooraa ku leedihiin, waana soo gaarsiiseen, waana soo gacmo qabateen. Laakiin maanta in shacabka Soomaaliyeed, shacabiyadiina iyo waddamadiina, shucuubtiina waxa ay mudan yihiin, waxa ay mudan yihiin shacabkeenna taasay mudan yihiin inaad ku gacan siisaan niman, maxaa la yidhaha, aan aragti haynin. Waxaan leenahay walaalayaalo, idiima qabato, saaxiibyaalo, idiima qabato. Hana, maxaa la yidhaahdaa, nagu qasbina inaan, maxaa jidkaas inaan wada aadna, nagu qasbina.
Min fadlikum. Marka waxaan leenahay raalli ahaada. Maxaa la yidhaahdaa, yani mataqaanaa dowladnimada inay hore u socotaan rabnaa.